Adigu naftaada wakhti ku bixi. Wax kasta oo aad ku riyoonaysid waad noqon kartaa. Waxaadan noqon karin ama aadan gaari karini ma jiro. Wax walbaba wuxuu ku xihan yahay waa dadaalkaaga, waa sidaad Ilaahay u kaashatid, waa sidaad wakhti ugu bixinaysid. Naftaada adigu waxaad isbartaa sida cajaladda maskaxdaada ka daarmaysa. Marka waxyaabaha kuugu muhiimsan noloshaada inaad qabatid aad rabtid, cajaladdaa maskaxdaada ka daarmaysa sida loo damiyo baro. Kontaroolkeeda waad haysaa. Cajaladani noocyo fara badan baa codadkeedu u baxaan. Qaar waxay ku odhanayaan waxaan uma qalantid, qaar waxay ku odhanayaan waxaan ma gaari kartid, qaar waxay cajaladaasu u shidantaa waxyaabaha kan maahan adigu waxaad u dhalatay. Waxyaabo fara badan oo maskax ahaan aad iskula hadlaysid oo ku jebinayaa jira. Gaar ahaan marka aad waxa kuugu muhiimsan noloshaada aad rabtid inaad qabatid ayay cajaladda tani inta ugu badan shaqaysaa. Haddii aadan isbarin, waayo kontaroolkaagay ku jirtaa, adaa gacantaada ku haysid, waad demin kartaa. Waa wax adigu aad maamulkeeda gacanta si buuxa uga haysid. Haddaadan isbarin maanta inaad iska demisid, sannado fara badanna way soo shidnayd, sannado kaloo badanna way sii shidnaan doontaa. Tanoo sabab kuugu noqonaysa inaad wax badan oo noloshaada ku hor yaallood qaban kartid ka niyad jabtid. Niyad jabka ugu badani bini'aadamku wuxuu ka soo gaaraa waa naftooda. Haddii aad isbartid sida cajaladdaa la isaga damiyo, haddaad isbartid sida naftaada loo dhiirigeliyo xaaladaha ay jilicsan tahay ee u nugushahay in ay bartaa ku hakato, wax fara badan baa noloshaada kuu hirgelaya. Naftaada dayn bay kugu leedahay. Naftaadu dayn fara badan oo sannado tegay ah bay kugu leedahay. Wax kalena dayntaa kuma gelin. Waa wax kasta oo ku hor yaallay ood qaban kartay ood hortaada awood buuxda u leedahay ayay naftaadu maskaxdaadu kula hadashay oo kaa leexisay, iyadoo waxyaabo fara badanoo intaan kuu soo sheegayay in lamidaba ay kugu odhanaysay. Midda labaad waxay tahay cayrsan riyadaada. Taayirada aad ku socotid eed riyadan ku cayrsanaysaa waa inaad kow horumarisid dhiiranaantaada. Haddaadan dhiiranayn, waxyaabo fara badan nolosha kuma dhaqaaqaysid. Waa inay geesinimo jirto. Dhexda u xiro sidii tan aad u horumarin lahayd maalin kasta si joogtaa. Maalin keliya ood fasax ka qaadataa yaysan jirin. Haddii dhiiranaan aysan jirin, haddaysan geesinimo jirin, kartidaadu hal abuurkaagu ma soo baxayo. Haddii aad intan ka shaqaysid, hubaal meel fog baad gaaraysaa. Haddii inta badan samir kuu dheeryahay, go'aankaagu kuu dheeryahay, qof dulqaad badanoo deggan aad tahay, adduunyadu maalin uun waad gaari doontaa meesha aad ku haminaysid, meesha kugu weyn, meesha quruxda badan ee naftaadu ay dareemaysa inay ku xasili doonto. Maalin ay noqotaba waad gaaraysaa. Laakiin marka aysan geesinimo jirin, marka dhinaca daciifnimo fara badani ay kaa haysato, waa waxyaabaha keenaya in xoog badan aadan yeelan, in aadan ku dhiirin inaad dhaqaaqdid, inaad isu aragtid in cabsi fara badan ay ku hor istaagto maalin walba sabab ugu noqota in bartii waagu kuugu bariyey qorraxdu ay kuugu dhacdo, habeenkiina adigoo isweydiinaya maxaan u qaban waayey joodariga sidaa ku aada. Maalin kastana saykalka ayay ku jiraysaa oo ku soo noqonaysaa. Sida keliyaad ku bedeli kartaa, kow, geesinimadaada dhexda u xira sidaad u hagaajin lahayd. Midda saddexaad waxay tahay adduunkan maalin baad timid, maalin baadna ka tegi doontaa. Labadaa wakhti inta u dhaxaysaanaba qofka bini'aadamkaahiba haystaa. Intaa weeye inta loo baahan yahay qofku inuu dhiso samirkiisa, dulqaadkiisa, geesinimadiisa iyo wax walba qofka bini'aadamkaaba kartidiisa soo saara. Adigu dunida maalintaad imaanaysay waad dhammaystirnayd. Wax kale oo dib lagaaga daray oo qofnimadaada ka dhimanaa ma jiro ilaa maalintii hooya ku dhashay adduunkaa timid. Wax walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala wakhtigaa uu ku siiyey bay kobceen. Maskax ahaan markaasaad kortay, jir ahaan iyo xoog ahaan baad kortay. Shay walbaba horumar baa ku socday oo waa la kobciyey oo wuu koray ma ahane shay kaa maqnaa oo dib lagaaga keenay ama maanta kaa maqani ma jiro. Haddaba maskaxdaada ka shaqaysii, maskaxdaada tababarsii. Maskaxdaada waxaad ku tababartaa sidii nolosha tan adduunyada aad meel uga gaari lahayd, sidii nolosha tan adduunyada aad bini'aadamka baahidiisa uga kaaftoomi lahayd. Qofku markuu taa ka shaqeeyana hubaal meel fog oon la malaysan karin buu gaari karaa. Midda afaraad waxay tahay garo qiimaha ilbiriqsi kastaa uu leeyahay. Bini'aadamka dunida joogaa 24-kaa saac bay dhammaantood wada haystaan. Haddana saasooy tahay way kala horreeyaan oo way kala darajo sarreeyaan. Qofna waxa uu ku hamiye wax kastaba siday doonto ha noqotay wuu gaaraa, intay doontaba ha ku qaadato. Qofna maba gaaraba, waayo labadaa waxa kala duway waa wakhtigaa siday uga faa'iidaystaan. 24-kaa saac ee aad haysatid waxa aad ku qabatid ama sida qiimihiisu agtaada uu ka yahay bayna noloshaada tayadeedu noqotaa. Bini'aadamku intay ku kala tageen waa intaa.
Haddaad aragtid nin maalqabeen ah, waxa maalqabeenka uu ku noqday dadaal fara badan oo keliya maaha, laakiin wuxuu u fiirsaday 24-kaa saac meeshuu ku bixinayo, wuxuuna isweydiiyaa: meesha tan maxaa iga soo gelaya? Haddaan wax ka soo gelayna, wakhtigiisa kuma lumiyo. Ilaa aad ilbriqsi kasta qiimaha uu leeyahay aad fahantidna, way kugu adkaanaysaa inaad fahantid macnaha wakhtigu uu leeyahay. Midda shanaad waxay tahay, maxaad kaga duwan tahay dadka kale? Wax badan. Bini'aadamku isku mid maaha. Sida midabkoodu iyo dherarkoodu u kala gedisan yahay bay haddana u sii kala duwan yihiin gudahoodu. Adigu hadba gudaha waxa aad ka tahay iyo sida qofnimadaada aad u isticmaashid, sidaad fakarkaaga iyo maskaxdaada u aragtid, sidaad guud ahaan nolosha meeshaad ka joogtid isu aragtid bay ku xiran tahay waxa aad mustaqbalka ku hanweyntahay inaad noqotid. Haddii naftaada aad ka dhex raadinaysid dadka kale, ama farxaddaada ha noqoto, ama kartidaada ha noqoto, ama hibadaada ha noqoto, haddii dadka kale, bini'aadamka, qaladna hay fahmin, bini'aadamka wax waa laga bartaa, laakiin marna kama baranaysid waxa adigu shakhsi ahaantaada aad tahay. Waxaad ka baranaysaa oo keliya waxay adduunyada ku dhex arkeen, iyaguba ugu yimaadeen oo barteen baa dhici karta. Laakiin adigu kartidaada iyo qofnimadaada, damiirkaaga, firfircoonidaada, adigaa naf ahaantaada baran kara waxaad ku fiican tahay, waxaadan ku fiicnayn. Marka taasoo dhamme ay kuu kala baxdo, qofku uu noqdo qof naftiisa si fiican u yaqaana, hubaal waxyaabo fara badan oo riyooyinkiisa ka mida dhaqsi uu xaqiijin karayaa. Midda lixaad waxay tahay, haddaad derbi ku timaadid nolosha, ha ka laaban hana quusan. Isku day naftaada sidii ay u baran lahayd saa derbigaa uga tallaabsan lahayd, sidaa derbigaa u kori lahayd ee dhinaca kale uga boodi lahayd. Dadka badi waxa riyooyinkooda u diiday inay gaaraan waa markay caqabad yar ka hor timaado, wuu iskaga harayaa. Markii wax yaroo iska caabini ay timaadaba, wuu ka niyad jabayaa, wuu quusanayaa. Ha quusanin. Meesha aad taagan tahay iyo booska aad joogtid waxaad isweydiisaa: maxaa kula gudboon? Maxaad qaban kartaa? Inaad carartid kuuma qalanto, inaad iska daysid kuuma qalanto, waayo baahi weyn baad qabtaa. Baahidaadiioo ku riixaysa iyo naftaadii oo ka cabsanaysa waxa kan baa inta badan qofka bini'aadamka stress ku rida badan. Si tani markaaysan u dhicin, isku day sidaad u xeeladaysan lahayd ood u raadin lahayd waddadaa wadda aan ka ahayn, adoo aan marna goolka iyo hadafka aad tiigsanaysid beddelaynin. Midda toddobaad waxay tahay, haddii wuxun noloshaada aadan jeclayn ay jirto, beddel. Haddii aad beddeli kari weydid oo awooddaaduba iska yar tahay ama aynan kuu oggolaanaynin duruufta marka aad ku jirtid, waxaad beddeshaa fakarkaaga dareeneed ee ku aadan. Bini'aadamku inta ugu badan waa dhinaca dareenka waxa niyadda ka jebiya, ee ma ahan marmarka qaarkood wax intay niyaddaada dhex galaan oo jebinaya ma jirto. Saa darteed waxyaabo badan oo nolosha aadan jeclayn oo aadan beddeli karin oo duruufo badan ay kuugu aadan yihiin baa jirta. Hase yeeshee, si taa aad uga badbaadid oo qalbigaagu xasillooni u dareemo, qalbigaagu uu u dego, waa lagama maarmaan in aad beddeshid fikrad ahaanta waxaad shaygaa aad ka qabtid. Tan waxaad ku helaysaa maskax degganaan iyo xasillooni inay qalbigaaga iyo naftaadu ay ku sugnaato ilaa aad ka gaaraysid meesha aad ku hanweyn tahay iyo sida nolosha aad jeceshahay.